Warfaafinta baarlamaankana ka mid a annagana aragtidaasaan ku raacsannahay xildhibaanka. Horta waxa shirka jaraa'id qabta adinka maaha, xildhibaanada waaye. Haddii shirka jaraa'id xildhibaanada qabaayaan, hadday dhibtaan xildhibaanada in lagala hadlo waayo maahan, adinka xaq uma lihidiin in warqad la idiin diro, shir jaraa'id ma qaban kartiin laidin dhaho, la'aan adinka maaha waxa qabto. Intaas waay horta waxa fahamka guudoo maqan. Adinka shir jaraa'id inta qabatiin cid wax kama sheegtiin, laakiin dad shir jaraa'id heeyo aad duubtiin. Intaas waay fahamka loo baahan yahay. Marka waa mahadsantihiin. Wixii war ahaa xildhibaanka dhameeyey, asaana baarlamaanka warfaafinta ayagaa uga mas-uula guddigiisa wixii aa xaq u leedihiin.
Hay-ado xubno ka tirsan hayadaha amnigaa sawirro qaaday, naga qaaday. Marka haddii annagana la celiyo, idinka tallaabada aad qaadaysaan maxay tahay?
Waxaa la lahay minhaajka lama hor ordo. Marka liida celiyo wixii la qaadi lahaa markaas maaya. Baarlamaanka guddiyaa jiro, warfaafinta uu qaabilsan yahay, dastuura waddankan jiro. Haddii wixii in foodo laga dhigan la rabo, he waa qofkii waxaysatayba foodada dhib u tahay wax ugaa laabaya. Marka waa mahadsantihiin, shaqaysta, balaayo ma jirto.
Xildhibaan Faiz, ma lagu soo wargeliyey in aad mar dambe bannaanka shir jiraad ku qaban karin, saxaafaddana aysan naga duubayn?
Maya, annaga xaqeena waay. Waxaa horta maxaan sheegay, annaga dukaan maa noo furan, raashin maan gadnaa, fulin maan nahay, shaqadeennaaba hadalaba ma hadli kartiin. Marka qofna dhihi karta ma jirto, shaqadeennaba hadal waay, annaga wax kale kama shaqeyno. Marka cid inta warqad noo soo qorto ma hadli kartiin na dhihi karta ma jirto. Adinkana ma hadashiin oo xaq u malaa in laydin dhaho shir jiraayada qabanina. Marka fahamka sharciga xoogaa liito, raalli ahaada.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.